Shaybe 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 shaybe.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo daawadayaal magacaygu yahay Cabdikariin Cawil Cabdilaahi Siike, kana mid ahaa abwaaniinta ama sahla abuurada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Maanta waxaan halkan doonaya inaan kusoo madhigo gabay ka mida gabayadeedoo la magac baxay, aan ugu magac daray Ka Horjoog. Ka Horjoogna run ahaantii waxaan ugu talagalay, aan ugu magac baxay in maaragtay diinteenna waxyaabihii dhib ku keenaya ay gaaladu samaynayso ama aynu dadka cadowgeyno ah diinta Islaamka iyo dhaqankeenaba ku ah ay markaa inagu dhibaataynayaan inay dhalinteenu ka feejignaato. Gabayguna sidan buu ku bilaabaya. Hibo goortuu eebbuhu sugaan hanti sanii siiyey ee aan halyeygeed noqday, hoballadeed dhaafay, heensaheeda goortaas xidhoo hooyal soo idhi, heerar badan misana soo maro haakah baan idhi. Maantana tixaana horshay baan hooya leeyahay, hareer aan ka galo gabayadii hilinka toosnaa oo aan halkii aan rabiyo hogollamoo taabto. Wiilal iyo hablaba waxaad tihiin ummad horseedkeede, hiddaheenna aan jecelnihiyo dhaqan hormuudkeenna, diinteenna hodanka ah iyo himiladeed suuban inaan haysanno oo raacno oo hagaajinnaa way habboon tahaye. Hareeraha dadyow kaa xigoon haysan baa jiree, ka hor joog xumaantiiyo hanfiga gaala hurinayso. Ka jirheeda dowgiyo wixii halliguu keenaya, bulshadaada hebel lagu daydiyo khayru haga fiican iyo hanadka suugaan u noqo heer mid lagu faano. Hal abuur inaad noqoto oo hobal ku ahaato, misna aad higaadeer taqiin iyo hoga tusaalaynta halbeegeeda inaad barato iyo hogodadkay ka hilaacdo. Haddii maali kuu hibeeyey oo lagu haleeshiiyey, waxa ku huran oo kula gudboon inaad habaysaa. Hub inaad ka dhigatiyo hoggaan lagu hanuunayo. Suugaantu waa geed hadhu weyn oo loo hamuumaaye, sharcigeedood hareer uga baxdaa ama hallaysaaba waa kuwa habeen dumay inaad heer ka gaadha. Hindisaha wanaag iyo horumari hadalka ee beesan, halqabsina ka dhigo weedha hufan iyo hodan afkeena hooyo. Hirgeliya dadkaygo wixii hirasho kuu fiican, hidhiwaale iyo jooji herimada jaanka, ha halaabin shaydaan, ha habin hana dariiq haynin. Haada xarafka diineed ku hodan kana hoggaan yeelo, hoobaan bislaatiyo ka dhigo dayaxilaal nuura. Ka hor joog xumaantiyo hanfiga gaala hurinayso. Waxba gabaygu yuilo horrane waxaan ku soo heeray haldoor waxa ah oo hayb Soomaali hawada gaadhsiiya. Qofka hadafka noloshiisu diintu, qofka hadafka noloshiisa ay diintu holinayso, murtiduna hareerteeda tahay iyo hilinka kii toosan. Run ahaantii gabaygan Ka Hor Joog oo markaasi aan leeyahay diinta iyo maaragtay wixii dhibaato ku keenaya waa in meel looga soo wada jeesto. Run ahaantii waxaan jeclahay inaad aad uga faa'iidaysateen, dad badanna ay aad uga faa'iidaysteen. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay diintooda iyo dhaqankooda iyo maaragtay iyo sugaantoodaba iyo afkooda hooyaba ay ilaashadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabay. Aad baad mahadsantihiin.
Shaybe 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 shaybe.